Maanta waxaa maalintiisii saddexaad aan ku jirnaa tababar khuseeya arrimaha cilmi baadhista oo la siinayo cilmi baadhayaasha da'da yar iyo kuwa da'da dhexe ee ka kala socda jaamacadaha Geeska Afrika. Si gaara markan waxaa la eegayay jaamacadaha Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti oo lasoo gaadhsiinayay cududooda ku aadan arrimaha cilmi baadhista marka loo eego wadamada kale ee geeska. Tababarkani wuxuu daaranaa oo uu daba socday sanad ka hor waxaa halkan ku kulmay jaamacadaha Geeska Afrika iyo jaamacadaha ay bahwadaag yihiin oo maaragtay jaamacadaha reer galbeedka. Waxaana jiray mashruuc Home Project la yidhaah oo isagu khuseeya midaynta caafimaadka ama caafimaad midkaa ka hadlayay. Waxyaabihii kasoo baxay xilligaas conferenceka ama shirkaa hore ee Borama, waxaa jiri jiray declaration la yidhaahdo Borama Declaration for One Health. Declarationkaasi dhammaantii wuxuu ka waramayey sidii kor loogu qaadi lahaa cilmi baadhista ku aadan One Health, caafimaadka midaysan. Waxaana kasoo baxay in cududda cilmi baarayaasha jaamacadahan kor loo qaado. Tii ayay daarnayd Jaamacadda Camuud waaxdeeda ama xarunta cilmi baadhista iyo arrimaha bulshada oo bahwadaag la ah mashruucan oo ay hogaamiso jaamacadda Liverpool ayaa cilmi baarayaasha marka kana halkan iskugu yeedhay si loo kobciyo cududooda ku aadan habqoraalka talmoon ee cilmi baadhista, ama ha noqoto in ay u saamaxdo cilmi baarayaasha maanta la tababaraya inay helaan fursadaha dhaqaale ee adduunyadu ay bixiso oo ay la gaadhsiiyo skillkooga inay ku heli karaan fursad dhaqaale oo madax bannaan ama jaamacadahoogaba ama shakhsiyadoodaba ay u heli karaan, iyo sidoo kale in la baro xirfadaha looga baahan yahay marka si heer caalamiya wixii ay qoreen ula wadaagayaan adduunyada oo ee ay gelinayaan journalska internationalka ah. Marka si fiican ayay u socdaan. In ka badan 24 institution baa halkan iskugu yimiday oo ka kala socda Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Waxaan si gaara aan u mahad celinayaa oo fursaddan runtii maad aragtay naga aqbalay oo fankiisana qaybka jaamacadda Liverpool mashruuceeda Hon oon anigu qayb aan ka ahay, iyo jaamacadda Camuud oo iyadu fudaydisay waaxdeeda arrimaha cilmi baadhista iyo arrimaha bulshadu inay qabato workshopkan.
Magacaygu waa Suur Maxamed Muuse, ka socota jaamacadda Camuud. Programkan wuxuu ka hadlayay One Health, caafimaadka midaysan, caafimaadka bini'aadanka iyo xayawaanka iyo deegaanka in la mideeyo. Sidoo kale wuxuu ka hadlayay workshopkan oon ka faa'iidnay waxaa ka mid ahayd ciida kala duwan ee grant writing uu leeyahay, sida research idea loola yimaado, sida fundska loo raadiyo iyo wax kasta oo khuseeya maxay ahayd grant writingska. Waxaan filayaa ka Camuud ahaan inaan wixii aan ka faa'iidnay workshopkan inaan ku celin doono Camuud.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Khayre. Waxaan ka socdaa jaamacadda Eelo ee magaalada Borama. Runtii wuxuu ahaa kulan dhalin badan iyo aqoonyahano badan oo jaamacado badan oo kala duwan oo jaamacadaha jaarasha wadamada aynu jaarka nahay iyo kuwa Somaliland ba isku keenay. Waxay tahay fursad aqoon lagu wadaagay. Waxaan filayaa marka uu dhammaadana in aqoonta badan ee aanu ka kororsanay in qaranka iyo bulshada iyo jaamacadda Eelo oo aan halkan iyada ku metelaya baan u imiday inaan wax badan uga faa'iideysan doono.
Magacaygu waa Yaxya Xaaji Ciise Xasan. Waxaan ka socdaa jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Waa barnaamij aada u anfacay dhalinyartii iyo jaamacadihii kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay inaan barannay jaamacado kala duwan oo aanan marnaba waqti u helin, taasoo ay noo sahashay isu imaatinka ay isu imanayaan jaamacaduhu iyagoo meelo kala fog ka imanaya sida Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa jaamacadda Camuud oo agaasinkan lahayd. Waxaan rajaynayaa waxa kasoo bixi doona meetingkan iyo writing skillskan oo grant writingka ah inuu anfici doono young researcherska meel kastoy joogaan.
Annaguna aan gaarsiin doono jaamacadii aan ka imaanay haddii Eebbe idmo.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Kibaar, ka socda Jaamacadda Horn ee magaalada Boorama. Markuu programkani dhammaado, waxaan kula noqon doonaa, haddii la idhaahdo, aniga iyo organizationkayga ama jaamacaddii aan ka imiday, waxaan kula noqon doonaa anigoo fahansan what's mean, maxay tahay grant researchka ama cilmi baadhista lacag lagu samayn doono, stepska loo qorayo, ujeedooyinka lanaga rabo, processka proposalka sa loo qoro, halkee la marayaa, maxaa lagaga baahan yahay. Taasi waa mid weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Qadar Nuur Maxamed. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Caafimaadka Alxayaat ee magaalada Muqdisho. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ka faa'iidnay workshopka intuu socday waxaa ka mid ah fahamka guud ee One Health iyo in la abuuro fikrado cilmi baaris, research ideas, iyo si loo fahmo maalgeliyaasha, funderska sameeyo, iyo si loo sameeyo soo jeedin, to develop proposals, iyo in lasoo saaro qoraalo tayo sare leh. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Camuud oo run ahaantii soo agaasimay programkan iyo intii ka qayb qaadatay. Asalaamu calaykum.